Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Kenya oo maanta furaysa duulimaadadii caalamiga ah kadib xayiraadii coronavirus, Mareykanka oo TikTok ka mamnuucaya dalkiisa, xilka qaadis lagu sameeyey Safiya Xasan Sheekh iyo gabar kale oo lagu bedelay Villa Soomaaliya. Waa in beesha caalamka aysan micno weyn u yeelin xukuumad la eriyey. Xarakada Al-Shabaab oo si rasmi ah uga hadashay xilka qaadisii ra'iisul wasaare Khayre. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegantahay 1da bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xarakada Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay xilka qaadistii uu baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo la riday Sabtidii aynu kusoo gudubnay. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo jeediyey hadal ku aadan munaasabadda ciidda ayaa sheegay in hogaanka dowladda Soomaaliya ay isku khilaafeen la dagaalanka diinta iyo kuwii u adeegayey, sida uu hadalku dhigay. Cali Dheere ayaa sheegay ceyrinta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay muujisay wejiga dhabta ah ee hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay soo baxday wixii ay ka akhriyeen shacabka, oo u sheegay inaysan isugu muujinayn kuwa dantooda ka shaqaynayay. Waa kuwaas maanta wixii ay sanado badan soo dhisayeen gacantooda ku duminaya, gaaladii dhaqaalaha iyo ciidanka ku taageeraysanay ay canaanta la daba taagan yihiin, kana shilaanayso wixii hanti iyo taageero kaga baxay, ayuu yidhi Calidheere. Calidheere wuxuu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay ku celcelin jireen in ay yihiin madax daacad ah oo dalkooda u adeegaya, islamarkaana horumarkiisa ka shaqaynaya, balse kala tagooda u muujiyey in mid kasta uu watay dantiisa shakhsiyadeed, sidaasna ay ku kala boodeen. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu ku tusaaliyey in ay la mid tahay buulcaaro oo si fudud ku dumaya, isagoo xusay in ay hadda cagta saartay waddadii burburka kadib ridistii ra'iisul wasaare Khayre, sida uu yidhi. Calidheere wuxuu ka hadlay duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay 2 maalmood ka hor ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex caruur oo keliya, balse aysan jirin xubno ka tirsan kooxdooda oo ku dhimatay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanjabaada beesha caalamka ee ku aadan tallaabadii baarlamaanka uu xilka uga tuuray ra'iisul wasaare Khayre, oo markii dambe sheegay inuu iska casilay danta shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qayb galay dood ay qabatay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa ka hadlay hanjabaadaasi, isagoona gaashaanka u daruuray eedeymaha ay usoo jeedisay beesha caalamka. Afhayeenka ayaa qoraalkii ay sida wadajirka ah u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ku macneeyey mid aan macno buuran samaynaynin, maadaama uu joogo madaxweyne Farmaajo oo horey usoo magacaabay ra'iisul wasaare Khayre, islamarkaana uu mid cusub usoo magacaabayo, taasi oo ku sheegay inay weli dowladdu lagu adag ku taagan tahay. Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka laga filayay inay qayb ka noqoto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, balse aan marnaba laga sugayn inay ku mashquusho xukuumadda kalsoonida lagala laabtay, midaasi oo kusii xoojinayo mowqifkii xukuumadda ee ku aadanaa hanjabaadda beesha caalamka. Hadalka afhayeenka ayaa imaanaya xilli ay beesha caalamku ay meel adag iskaga taagtay qorshaha Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay ka dambeysay xilka tuuristii Khayre, oo si adag ugu horyimid in Farmaajo loo sameeyo muddo kororsi ay ka digeen saamileyda siyaasaddu. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Cadale ayaa xilka looga qaaday duqay magaalada Beledweyne Safiyo Xasan Sheekh. Wasiir Cadalle wareegtada ka soo baxday ayaana xilka duqa magaalada Beledweyne loogu magacaabay gabar kale oo lagu magacaabo Nadar Tabaax Maalin oo noqonaysa duqa cusub ee magaalada Beledweyne. Safiyo Xasan Sheekh ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay oo duq magaalo ka noqota magaalada Beledweyne. Waxa ay sidoo kale ahayd gabadha keliya oo duqa magaalo ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Hirshabelle ayaa marar badan xilka qaadis ku sameeyey duqa Beledweyne, guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana dad badan mar walba la yaab ku noqota isbedelada joogtada ah ee ka jira gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga farsamada ee ka shaqayn doona hanaanka doorashooyinka xubnaha ugu soo aadaya maamulka Galmudug.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in xubnahan ay ku biiri doonaan kuwii horey ay u soo magacaabeen maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey qodobka shanaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusmareeb ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, qodobkaas oo faraya in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si ay ugu tala bixiyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Sidaas daradeedna madaxweynaha waxa uu u magacaabay xubnaha ku matali doona guddigaasi dowladda Galmudug, waxayna kala yihiin: 1, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. 2, Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, gudoomiyihii xisbiga Wadajir, musharax Galmudug mar isku sharaxay iyo la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug. Dowladda federaalk, maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa horay usoo magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo ee kasoo tala bixinaya hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Mareykanka ku mamnuucayo abka loo yaqaano TikTok oo muuqaalada lagu baahiyo. Waxa uu wariyaasha u sheegay inuu saxiixayo amar sare oo qadka looga saarayo barta. Saraakiisha amniga Mareykanka ayaa ka cabsi qaba abkan oo ay leedahay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance loo isticmaali karo in lagu aruuriyo macluumaadka gaarka ah ee dadka reer Mareykanka. Ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha in dowladda Shiinaha ay maamusho amaba ay la wadaagto macluumaadka la xiriira dadka Mareykanka. Abkan oo isticmaalkiisu xawaare ku socda ayaa waxaa isticmaalaya 80 milyan oo reer Mareykan, waxayna mamnuucidda TikTok saameyn weyn ku yeelan doontaa shirkadda ByteDance. Hase yeeshee, weli ma cadda xilliga iyo sida loo dhaqangelinayo mamnuucidda TikTok iyo caqabadaha sharciyan soo wajihi kara maamulka Trump. Waxaa jira warar sheegaya in shirkadda Microsoft ay dooneyso inay TikTok ka iibsato shirkadda ByteDance, balse Mr Trump ayaa u muuqda inuu shaki gelinayo in heshiis noocaasi ah uu dhaco. Afhayeenka u hadlay TikTok ayaa ganafka ku dhuftay inuu ka jawaabo mamnuucidda Trump ee abka, laakiinse waxa uu warbaahinta u sheegay in shirkadda ay ku kalsoon tahay horeyna ugu kalsooneyd inay ku gungaari doonaan hadafkooda ahaa inay Mareykanka ka helaan macaamiil badan. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u dhammaystiray hanaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland oo soo bilowday 15-kii Diseembar 2019-kii. Waxa uu soo maray saddex wareeg oo kala duwan, kuwaas oo dhammaantood maanta lasoo dhammaystiray. Waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka ay hogaamin doonaan madaxda talada haysa ee Puntland. 10-ka urur siyaasadeed waxay kala yihiin Mideeye, Kaah, Mustaqbal, Dhalinyarada, Run iyo Cadaalad, Ifiye, Shaqaalaha, Horseed, Himilo, Cadaalad iyo Sinaan. Ururada soo baxay waxay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, waxaana saddexda urur ee ugu codad badan ay noqon doonaan saddex xisbi siyaasadeed oo rasmi ah. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in maanta oo Sabti ah dib u furayso duulimaadyada caalamiga ahaa ee ku xirmay xayiraadaha cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha wadooyinka Kenya, James Macharia, ayaa sheegay in la ogol yahay oo keliya duulimaadyada ka imaanaya dalalka Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed, Jaban, Canada, Zimbabwe, Ethiopia, Switzerland, Ingiriiska, Qatar, Faransa, Netherland, Rwanda, Uganda, Namibia, Morocco, Imaaraadka iyo gobolada California, Florida iyo Texas oo ka mid ah dalka Mareykanka. Master Macharia ayaa sheegay in dadka rakaabka ah in lala socon doono xaaladahooda muddo 2 toddobaad ah, iyagoo aan la karantiili doonin haddii heerkulkooda uu ka hooseeyo 37.5 digrii celcelis iyo haddii aysan lahayn astaamaha COVID-19-ka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha wadooyinka Kenya, James, ayaa shirkadaha diyaaradaha faray in ay dadka siiyaan qalabka looga hortago cudurka si aysan rakaabka diyaaradda saaran isu qaasiin.